Gaar ahaan waxaan aada usii salaamayaa hay-adda Care International oo aada iyo aad maanta halkan de waxaynu isugu nimi mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan kaloo salaamayaa oday dhaqameedyada, ganacsatada, guddoomiyaha waxbarashada, bahda caafimaadka, bahda isboortiga, ururada, dhammaan gabdhaha qalin jabiyey, dhammaan aada iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha sharafta leh, hooyooyinka, hablaha ee maanta 140-ka gabdhood ee degmada Kalabaydh ka qalin jabiyey xirfadaha kala duwan sida cilaanka, dharkariska. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa horumar aada u weyn, waa wax aada loogu faano oo maanta aynu taaban karno ama meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto ay arkayaan degmada Kalabaydh, waayo sababtoo ah 144 gabdhood oo maanta bartay xirfadaha waxay bedeli karaan dee ummad aada u fara badan oo ay wax u qaban karaan ama wax bari karaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aada ugu hambalyaynayaa macalimadaha Nimco Farduus. Maalintii la doonayay in la furo mashruucani bilaabmay Care furto, waxay igala kaashadeen. Waxaa la isweydiiyey: ma la heli karaa Kalabaydh gabdha xirfadaha waxbara? Ma ka keennaa Buuhoodle? Ma ka keennaa Gaalkacyo? Xaggee ka keennaaba la weydiiyey. Aniga Cabdulqaadir waxaan ku nidhi Kalabaydh bay ku noolyihiin gabdhahaas, meel kale laga dooni maayo. Markii aan keenay gabdhahaas, qof walba oo gabdhahan ma Kalabaydh bay ku nool yihiin? Haa. Markii la arkay reerka Buuhoodle gabdho ka mid ayay soo wacay, buuri: waxaan doonaynaa gabdhaha macallimiinta ah, ma heli karnaa annaguna? Noo imaan karayaan si aan uga helno faa'iidooyin iyo wax maaragtay ay nagu kabaan? Marka waa Ilaahay mahadii, degmadeena ayay u dhashay labada gabdhood ee maanta xirfadan keenay ee gabdhahaas waxbaray. Idinku waxaad noqon doontaan, waxaad tihiin macallimiinta beddelaysa insha Allah haddii Ilaahay idmo kulligii ee deegaamada kale inaad ka wada aad macallimiin u noqotaan deegaankeenna ku xeeran ama reer SSC insha Allah. Waa wax aad iyo aad loogu faano. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Hay-adda Care waa hay-addan hadda koob inooma iman, in badan bay nala shaqaynaysay, in badan bay deegaanka usoo shaqaynaysay, qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka ee GBV-ga. Maanta oo ay ardayda inta leeg soo saartay, insha Allah waxaan rajayn doonaa intaa iyo inka badan oo kalena inay noo soo bixi doonaan. Dacfadihii dambe way dambeeyaan insha Allah. Waxay noqon doonaa deegaan isku tashada xagga horumarka, xag dhaqaale, xag kasta. Waxaan kaloo ganacsatada u sheegayaa halkan sharafta leh ee timid ee gobolka Sool aan ka soo casuunay Yurub ay ka mid tahay ganacsatadii deegaanka, inaad dee maaragtay ku xidhantaan gabdhaha oo aad dharka ka iibsataan oo horumaraysaan oo aad maaragtay u xayeysiisaan sida Xaliimo Xuseen sheegayso oo kale. Idinkana aad baan idinku soo dhawaynayaa. Soo